Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay in goor dhow ay diyaarada khaas ah kaga ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin dalka Jabuuti, halkaas oo ilaa haatan aan la shaacin ujeedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu safrayo gudaha wadanka Jabuuti. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in safarkiisa Jabuuti uga sii gudbi doono dhanka Itoobiya. Ilaa iyo haatan lama shaacin ajandayaasha ama ujeedooyinka rasmiga ah ee madaxweynaha uu ugu safrayo labada wadan ee Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor kasoo laabtay safaro kale oo ugu tagay wadamada caalamka qaarkood oo ay ku jiraan Masar iyo Turkiga, kuwaas oo uu kala hadlayay arrimo gaar ah oo ilaa haatan aan wax faahfaahino oo rasmi ah laga bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu xilka hayay waxa uu galay safaradii ugu badnaa, isagoo u safray ilaa iyo dhowr wadan oo caalamka ah, islamarkaana safaradiisa waxay ahaayeen kuwo isxigxiga, kuwaas oo siyaasiyiinta iyo bulshada qaar ay ku dhaliileen in ay yihiin kuwo aan wax macnaha usoo kordhinaynin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana qarashaad badan uu halkii marba ku baxo safarka madaxweynaha. Arrintaas oo ay ahayd arrin laga wanaagsan yahay oo markaa loo baahnaa in uu yareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wixii warar ay kasoo kordha ama ku aadan ama haddii faahfaahino laga helo safarka madaxweynaha ee wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.